إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى وسارعوا الى مرضاه ربكم، وسابقوا الى ما امركم به من طاعته. وان من افضل القربات التي تقدمونها ليوم المعاد ويوم القدوم الى بارئكم ان تصلوا ارحامكم. عباد الله، waxaynu insha Allahu tacaala maanta kelimaad kooban aynu ka odhan doonnaa mowduuc ku saabsan xidhiidhinta xigtada ama qaraabada. Waxa uu ka mid yahay xaqa ku saabsan xidhiidhinta qaraabadu xuquuqda iyo waajibaadka wakhtiyadan dambe aadka loo dayacay. Sababtu ha ahaato iimaankoo daciifay, ha ahaato khilaafaad dunyawiya oo dadka dhexdooda iska jirjira, ha ahaato mashquulka oo iska badan. Waxa uu ka mid yahay waajibkaasi waajibaadka aadka loo dayacay. Qaraabadoo la xidhiidhiyaa waxay ka mid tahay waajibaadka iimaanka, waxyaabaha iimaanku uu keensanayo ayay ka mid tahay. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyasil raximah." Qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinta dambe ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Weynaanta arrinka qaraabadu uu weyn yahay awgii, waxaa la jideeyey oo laynagu waajibiyey xidhiidhinta qaraabada qabla an tushraca tafaasiilu akthari alcibaadaat. Cibaadaadka badankooda iyagoo aan si mufasaloo faahfaahsan aan loo sheegin ayaa markii u horraysayba qaraabada xidhiidhinteeda laynoo jideeyey oo laynagu waajibiyey. Fahada Jacfaru Tayaar radia allahu canhu yaquulu linnajaashiyi raximahu llah. Waxa uu ku yidhi Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu canhu boqorkii Najaashi ee Xabashida, isagoo u tirinaya waxyaabaha nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu ugu yeedhaye uu farayo, wuxuu yidhi: "Wa amaranaa bisidqi alxadiid." Waxa uuna amray inaannu runta sheegno, wa adaa'i alamaana, ammaanadana aanu gudanno, wa silati alarxaam ama wa silati araxim, iyo xidhiidhinta qaraabada. Arrinka qaraabadu weynaanta uu weyn yahay awgii, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi ee uu soo hijroodayba dadka uu kula dardaarmay oo uu ku gubaabiyey arrinkaa. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi radia allaahu canhu: "Lamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina," markii uu nebigu Madiine soo galay, "injafala annaasu qibalah," dadku xaggii nebiga ayay u soo yaaceen iyagoo leh rasuulkii baa yimi. Aniguna waan imi, buu yidhi, si aan rasuulka balu eego. Kolkii aan wejigiisii ka bogtay, buu yidhi, "falamaa tabayantu wajhahu caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadaab."
Kolkan wejigiisii si qumaati aan u eegay, aan ka bogtay, waxaan gartay weji beenaale inaanu ahayn. Wixii u horreeyey rasuulku uu ku hadlay ee aan ka maqlayna wuxuu ahaa, buu yidhi: "Yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billayli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Afartaa kelmadood ayaan ka maqlay, buu yidhi, isagoo le: dadow, salaanta faafiya, isjeclaada oo isi salaama, masaakiintana raashinka ku quudiya oo siiya, qaraabada xidhiidhiya, habeenkii tukada xilliga ay dadku hurdaan, jannada ayaydun si nabadgelyo ah ku geliye. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah. Qaraabadoo la xidhiidhiyaa ajar weyn bay leedahay. Jaa'isado ayaa Ilaahay addoonka ugu soo qadimayaaba adduunyada, iyadoo aakhirana thawaab iyo ajar weyn loogu kaydinayo ayaa adduunkana jaa'isado iyo abaalmarinno waaweyn loogu soo qadimayaa. Qofka qaraabadiisa xidhiidhiya, Ilaahay baa xidhiidhinaya, oo wuxuu ku xidhiidhinayaa biraxmatihi wa makfiratihi wa juudihi wa karamihi. Naxariistiisuu ku xidhiidhinayaa iyo dembi dhaafkiisa, deeqdiisa iyo karamkiisa. Waxa uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alraximu mucallaqatun bilcarsh." Raximku ama qaraabadu waxay ka soo laalaadaa carshiga, waxay tidhaahdaa: "Man wasalanii wasalahu Allah." Qofka i xidhiidhiya, Allaha xidhiidhiyo. Waa duco ama waa khabarba oo qofkii xidhiidhiya Ilaahay baa xidhiidhinaya. "Waman qatacanii qatacahu Allah." Qofka igooya, Ilaahay ha gooyo, ayaa qaraabadu ay odhanaysaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sarahu an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii athari." Qofka raba in arsaaqda iyo dakhliga loo ballaadhiyo, waa waxa qof kasta uu rajaynayo, uu doonayo. Qofka doonaya in dakhliga iyo arsaaqada loo ballaadhiyo, cimrigana dib loogu dhigo, loo barakeeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Muttafaqun calayh. Xadiidkanna wuxuu sheegayaa qaraabadoo la xidhiidhiyaa inay ka mid tahay sababaha dadka arsaaqda loogu ballaadhiyo, cimrigana loogu dheereeyo, loogu barakeeyo. Haddaad doonayso in arsaaqda iyo cuudka ku soo gelaya uu noqdo mid ballaadhan oo barakaysan, cimriga iyo wakhtigana lagu barakeeyo, sababaha aad ku helayso waxaa ka mid ah xidhiidhinta qaraabada. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala Allahu wasalama calayhi tasliiman kasiira. Cibaad Allah, qaraabadoo la xidhiidhiyaa waxay ka mid tahay min asbaabi alwiqaayati waalximaayati min suu'i alcawaaqib, waxyaabaha kaa ilaalinaya ee kaa dhowraya cidhib xumada. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam kolkii isaga oo godkii Qaaru Xiro ku jira uu ku soo kadiyey Malakul Jibriil calayhi salaam, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu baqay. Gurigiisii buu dib ugu soo noqday isagoo argagaxsan. Khadiijo ayuu ku yidhi radia allaahu canha: "Laqad khashiitu calaa nafsi, naftaydii baan u baqay," buu ku yidhi. Waxaan ka baqay in dhibaato ay gaadho, xumaanay igu dhacdo. Khadiijo way dejisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: "Kalla wallaahi maa yukhziika Allahu abada, inaka latasilu alraxim wataxmilu alkalla wataksibu almacduum wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Waxay tidhi: "Kalla, waa ma dhacdo, ma dhacayso in Ilaahay uu ku hoojiyo." Macnihii naftaada ha u baqin weeyaanoo nafyigaasay ku bilowday hadalkeedii. Wallaahi, haddana dhaar bay ku xigsiisay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin maayo, bay tidhi. Abadan bay weliba ku sii adkaysay, waayo Ilaahay bay ku kalsoon tahay radia allaahu canha. Waxay tidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay ku dayici maayo, ku hoojin maayo." Sababtii bay sheegto, waxay tidhi: sababtoo ah qaraabadaad xidhiidhisaa, dadka baahan ayaad saaciddaa, martidaad sooriyeysaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, waxyaabaha xaqa iyo masaa'ibta dadka la soo darsa ayaad uga gargaartaa, ka taakulaysaa. Kol haddii ixsaanka iyo wanaagga aad samayso, Ilaahay ku hoojin maayo. Waxay go'aamisay Khadiija, kol haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaagsan iyo ixsaan iyo samafal iyo qaraabo xidhiidhin uu ku sifaysan yahay, inaan Ilaahay hoojinahayn. Waxay ku weliba ay ku bilowday sababaha Ilaahay aanu ku hoojinahayn: innaka latasilu raxim, qaraabada ayaad xidhiidhisaa. Markaa cawaaqibka xunxun waxyaabaha kaa ilaalinaya waxaa ka mid ah Xidhiidhinta qaraabada. Waxaa haddaba isweydiin leh, xidhiidhinta qaraabadu waa sidee? Sidee baa loo xidhiidhinayaa? Silatu larxaam laysa lahaa xaddun maxduud, xad mucayana ma laha xidhiidhinta qaraabadu. Laakiin qaraabada xidhiidhintu waxay ka bilaabmaysaa, kow, inaad khayrkii iyo wanaaggii u sheegto, wanaagga aad farto, xumaha aad ka reebto, dacwadda iyo diinta aad gaadhsiiso. Waxay ku imanaysaa qaraabo xidhiidhintu binnafaqati wa bisadaqa, inaad wax siiso, inaad sadaqadda siiso, wa bilhadiyati wa biziyaarati, inaad hadiyadda siiso, soo booqato, la xidhiidho oo aad xidhiidhiso, ama aad u tagto, ama telefoon iyo wixii lagu wada xidhiidho aad kula xidhiidho, wa bilmushaarakati fi lafraax, munaasabadaha iyo farxadaha aad kala qayb qaadato, waalmuwaasaati fi laxzaani wanaxwi dalik, marka murugo iyo dhibaato iyo howle ay la soo darsaanna aad kala qayb qaadato, aad la naf qaybsato. Arrimahaas oo dhan ayaa ka mid a waxyaabaha soo gelaya qaraabo xidhiidhinta. Mar kastoo qaraabadu ay aad kuugu sii dhowdahayna, xaqeedu uu sii weynaanayaa. Waxaa haddana isweydiin leh su'aal labaad oo ah: maxaa qaraabo la yidhaahdaa haddaba? Intee in leeg baa qaraabo ah? Waxaa qaraabo looga jeedaa man baynaka wa baynahum qaraabatun bisababi alwilaada, cid alla ciddii qaraabo ama xigtanimo idinka dhaxayso, wada dhalasho ay idinka dhaxayso, ama xagga aabbaha ha ka yimaadaan ama xagga hooyada ha ka yimaadaane, wixii wada dhalasho idinka dhaxayso ayaa qaraabo looga jeedaa. Cidda ugu horraysa ee soo gelaysa qaraabada ee lagu amray inaad xidhiidhisaa, kow, waa labadaadii waalid. Waxaa ku soo xiga, sida lagugu soo kala dhow yahay, carruurtaadii baa ku soo xigta, walaalada rag iyo dumarba, adeerada, edooyinka, abtiyaasha, habaryaraha, wahaakada. Halkaasunbaad ka sii soconaysaa uun. Weliba darajooyinka qaraabo xidhiidhinta ta u heerka sarraysaa waxa weeyaan inaad qaraabadii oo ku gooyey oo ku xumeeyey adigu xidhiidhiso, aad wanaajiso. Hadda iyagoo iyagu ku jaray adigu aad xidhiidhiso, waayo taasi waxay deliil u tahay in arrinka aad dar Ilaahay u samaynayso. Haddii kale, sida dadka badankoodu ay sameeyaan, aad tidhaahdo markay xidhiidhiyaanuun baan xidhiidhinayaa, markay wanaajiyaanun baan wanaajinayaa, markay soo booqdaanun baan soo booqanayaa, markay waxisiiyaanun baan siinayaa. Arrinkaasi waa min baabi almukaafa'ati waalmuqaabalati bilmithl, waad ka abaal celinaysaa un wixii ay kuu sameeyeene. Taasi qaraabo xidhiidhin ma aha. Qaraabo xidhiidhinta dhabtahay waxa weeyaan iyagoo ku jaray adigu inaad xidhiidhiso, aad soo dhowayso. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa iimaankeenna inaynu saru qaadno, xuquuqda iyo waajibaadka kala duwan ee Ilaahay uu ina saarayna aynu ka soo baxno, sida ay tahay aynu u gudanno. Wanaagga aynu soo xusnay iyo fadaa'ishaana waxaynu ku helaynaa kolkaynu waajibkaa iyo xaqaa Ilaahay ina saaray xaggii xigtada iyo qaraabada uu inaga saaray sidaysa aynu uga soo baxno. Allahuma yasir lana silata arxaamina ibtigaa'a wajhika alkariim ya da aljalaali walikraam. Allahuma aslix alraaci walraciya. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.